Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ka daahfurtay shir wadatashi ah oo ku saabsan diyaarinta qorshe howleedka istaraatiijiyadda xalka waara 2021 ilaa 2022 ee dowlad goboleedka Galmudug. Shirkan waxaa ka qayb galay wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Galmudug, Mudane Cabdinaasir Geelle Cilmi, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, agaasimaha xafiiska xalka waara ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, qaar ka mid a madaxda wasaaradaha dowlad goboleedka Galmudug iyo khubaro ka socota Wasaaradda Qorsheynta Dowladda Federaalka. Wadatashigan waxa uu socon doonaa muddo 3 cisho ah, iyadoo lala tashanayo wasaaradaha, ganacsatada, ururada bulshada rayidka, dadka barakacu uu saameeyey iyo hay-adaha ka shaqeeya arrimahan ee ka howlgala deegaanada Galmudug. Mudane Cabdulaahi Cumar, agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Galmudug, ayaa hadallo kooban oo soo dhoweynaya ahmiyadda wadatashigan leeyahay ka warbixiyey.
Durable solution workshop inaan meeshaan ku qabano, kaasoo lagu diyaarin doono, hadduu Alla idmo, insha Allah, work plan loo sameynayo Galmudug State level, kaas oo aan maaragtay kasoo dhex bixin doono qorshihii istaraatiijiyadda qaran ee durable solutionka. Waxaan sameyn doonaa, hadduu Alla idmo, howshaas 3da maalin ay soo socoto.
Agaasimaha xafiiska xalka waara, Marwe Zahra Cabdi Maxamed, ayaa faahfaahisay ahmiyadda wadatashigan uu leeyahay.
Istaraatiijiyadda xalka waaro ujeedka ay leedahay waxay tahay xal waaro in loo helo dhammaan dadka ay saameeyeen barakaca. Waxay noqon karaan dadkii IDPska ama gudaha ku barakacay, qaxootiga wadanka kusoo noqday, dadka qaxootiga ah oo nala degan sida dadka Suuriyaanka iyo Yementa ah, iyo dadka la nool oo loo yaqaano host community-ga. Marka waxaa loo doonayaa in 4ta sano soo socoto in xal waara loo helo. Qorshahaasaana maanta iskugu imaanay. Hirshabelle hadda ka sameynay oon soo dhameynay, haddana waxaa rabnaa Galmudug qorshaheeda in aan hagaajino. Sidaas lamid ah maamul goboleed kastana waxaan ka sameynaynaa qorshe.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Dowlad Goboleedka Galmudug, Mudane Cabdinaasir Geelle Cilmi, ayaa sheegay in uu muhiim yahay diyaarinta qorshe howleedkan 2021 ilaa 2022 ee istaraatiijiyadda xalka waara dowlad goboleedka Galmudug.
Waa stateka labaad oo laga sameynayo. Waxaan idinka rajeynaynaa dhammaantiin, tiimka howlwadeenada ah iyo tiimka hay-adaha kala gudsan ee ama dowladda ama kuwa aan dowladda ahayn, ama heer federaal ama heer maamul goboleedba, in aad yacni saddexdan beri oo ay hawshu soconayso aada maankiina iyo maskaxdiina iyo caqligiina shiishaan, kana soo saartaan wax mug iyo macno leh oo dabcan waxu taraya si gaar ah statekan Galmudug, si guudna ummadda Soomaaliyeed, waayo dee stateka iyo dowladdu way isku dhex jiraan, ma kala maarmayaan. Taas waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, Galmudug sidaad ka socotaanba, dabcan annaga waxaa noogu daran oo dhibka ugu badan haya waa laba dhowr meelood waaye. Meesha koowaad oo internal displacedka ama dadka ka barakacay within the stateka dhexdiisa waxay ugu badan yihiin waxaa kamid ah dagaalada sokeeye waxay keeneen, ama dagaalada qabaa'ilka dhexdooda ha aadaan ama dagaalka Shabaabka oo ugu badan yahay dagaalka Shabaabka. Dabcan dee deegaanada ay yimaadaan Shabaabku lalama noolaan karo oo dad nabad iyo wanaag iyo lagula noolaan karo maaha. Dadki way soo qaxaan, dan guryahoodii meel aan ahayn ama magaalooyinkii meel aan ahayn ayay imaanayaan. Waa meesha ugu badan. Meesha labaadna waa waxyaabaha ka dhasha dagaalada sokeeye iyo shoob ama shoobarada ay keenaan, qalalaasaha ay keento qabaa'ilada dhexdooda. Good example, waxaa tusaale fiican noqonaya maantadan hadda aan joogno, magaalo iska nabad ah oo wax dhiba ka jirin oo ummadeedu ay iska macnaha noloshooda caadiga iska sitay baa nin wadaadaho qora wata inta yimid oo dul degay, markaasuu dhufayse ka dhex qotay, markaasaa dad 100,000 ku dhow ayaa qaxeen. Yani waa nasiib daradan haysata dabcan, gaar ahaan si guuda noo haysatay statekan.
Ugu dambeyn, shirkan wadatashiga waxaa laga rajeynayaa inay kasoo baxaan qorshe howleedka dowlad goboleedka Galmudug ee xoogga saaraya arrimaha barakaca iyo qaxootiga, kaa oo la jiho ah istaraatiijiyadda qaran ee xalka waara. Cabdulahi Warsame Roble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.